Sidaa marka la yidhi, markuu ka soo tegay Xasan Sheekh Maxamuud, niman Majeerteen ah ayuu la kulmay. Nimankii Majeerteenka iyagana waxay ku dhaheen: "Xamsow, ma maqli ahaa saaxiibow? Ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu rabaa kursigan inuu qabsado, adiga booskaaguu usoo dhaarsan yahay, intaasuu u caraysan yahay Siciid Deni. Yaa hadhowdii haddaana dhihi doontid, Majeerteenow, Siciid Deni ayaad caawiseen, Ogaadeen ayaa la dagaalanteen, kursiga Ogaadeen oo aad kablalax isla tihiin waad u quuri weydeen. Haddaad nagu eedi rabtid, annaga dabadeenna waa ka bannaanka. Xamsow, kursigaaga Axmed Madoobaa kugu haysta iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aad macnihii Axmed Madoobe aad raacdid, Deni aa kursigaa ku fadhiisanayaa leeyi." Majeerteenku dhib badanaa. Fiiri, dabadayda ka bannaanka ma taqaanaa? Hadal ikhyaareed maaha. Yacni benziinay kusii shubeen, waxay iska baryeelayaan Xamse in la cuni doonay og yihiin. Fiiriya, Majeerteenka Xamar joogaa, maadaama Xamse macnihi booskiisii ay rabaan inay ku fadhiistaan, annaga Majeerteen haddaan nahay, Xamsow, haddaba waa ku caawinay, Ogaadeen kursi kuma haysano, Majeerteen baa kursiga nagula dhegay inaan la dhihin. Markuu Xamse sidaa usoo baxayay, Asad Diyaanaa u dabamaray: "Madaxweyne, anaa diyaara kursiga." Macnihi xataa looma baana ninka Ciise Maxamuud, kaasi ha iska joogo meeshuu rabo, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, laakiin ninka Cusmaan Maxamuudka ah oo boqorkana, ma arkayse, macnihii aan isku xidhannahay oo bahdi Rooble aan isla nahay, aniga waay. Asad Diyaanaa yiri xalay: "Ninkan meesha iga qaad, Axmed Madoobana anaa weeraraaya, Denina anaa weeraraaya, Laascaanood anaa gacanta kuu soo gelinaya, anaaba macnihi qarash ku bixiyey, anaaba hadda haysta, Sool iyo Sanaagna anaa dagaalkaaga ridaaya, Garacadna Dhuusamareeb anaa kusoo daraya." Bal Majeerteen, bal fiiri horta Majeerteen, warniyo Majeerteenku smarti waay. Fiiri xalay waxa ka dhacaya villada, waa yaabaysaa. Majeerteen muxuu sameeyey? Xamse markii macnihii uu soo Xasan uu soo dhangalaaseeyey, markuu soo dhangalaaseeyey, Majeerteen Xamsena way u dabamareen, Xasanna way u dabamareen. Asad Diyaano wuxuu yidhi: "Kismaayana anaa qabanaya, awalba Ogaadeenka annagaa keenna meesha, qaxooti bay ahaayeen, Denina anaa soo xiraaya, Laasacaanood Dhuusamareeb ayaa Garacad anaa Dhuusamareeb hoos keenaya." Asad shaqadaasi ma aaday. Majeertiinka kalena Xamsay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Annaga berri ka saadamhana eedin, kursigan dhuuqso. Maxaa ye Deniyaa u soo socda, Axmed Madoobe weerar." Meeshii macnihii ay meeshii ay ka dhihi lahaayeen: "Warniyo walaalkaa weerarin, Xasan Sheekh Maxamed nin Hawiyaa weeye, wanaag kuma socdo dastuurkii," meeshay ka dhihi lahaayeen oo macnihi xoogoo tala ahaan uu ka sugaayey, waxay ku dhaheen: "Warniyo kursiga noqso, Axmedna waa lasoo xiri doonaa, meesha ma sii joogdo, waxba banaan cidlaa aadin, hadhowdi haddaa baxdidna Majeerteen ku fariisanaya kursi. Hadhowdii Xamsow hana eedin, Majeerteen baa Ogaadeen kursi ka qaad hana dhihin, annaga walaalaheena Ogaadeenaan kursi la rabnaa, joog." Xamsaa kuu soo haray marka xil wareejinta. Xil wareejinta taliyaha, ma ogtahay, ayaan dhowey taliyaha booliiska iyo markii xil wareejinta ay dhacaysa iyo taliyaha lugta iyo taliyaha lugtaan dhihi lahaa ayaan dhowey, ma Xasanaa yimaaday, ma Xamsaa yimaaday? Looma baahna. Maxay taliyaha ciidamada lugta xil wareejintooda iyagaa isku wareejiyay saraakiish sooma. Xamse Cabdi Barre maanta inuu meeshaasi tago xil wareejin jacayl ma ahayn. Odowaa iyo ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxidiin markay meesha istaagayeen iyagaa isku wareejin karay. Hadalkii uu dhihi lahaa buu meesha marsiisanaya. Marka fiiri, xil wareejin baa loo yimaaday, maxaa keenay? Ma arkayse Axmed Madoobe sharci daruu ku joogaa, federaalkuu la dagaashan yahay, ma dhahay mise ma dhihin? Federaalka in lagu dumiyaa la rabaa Kismaa. Xamse Cabdi Barre marka isagoo waxba reeban oo sheelaraata ah ayuu xafladda yimaaday. Hadalko wuxuu ka bilaabay: "Hadduu gu kuu kordhaa aan garaad kuu kordhinaynin, ilaan geed waxba ma dhaantid." Dhe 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 dhe.
Waa la soo karkariyey. Waxaa kuu soo haray nimankii macnihii kablalax ama kumadaha Ogaadeenka, iyagana way soo hadleen. Waxay dhaheen, niyow, adiga waxba lagu warsan maayo. Haddii Axmed Madoobe uu xaaraan yahay, adiga maxaa ku timaaday? Warqaday soo saareen, sow isaga kuma soo saarin? Adna xaaraanaa tahay he, meeshaana waxba kama qaadaysid. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray, muxuu sameeyey ninka la yidhahda Axmed Madoobe? Ma arkayse Xamse Cabdi Barre shalay ma kuu sheegay? Xalay ciidamo ayaa laga dejiyey Gedo, ma ku dhahay? Oo horudhaca Kismaayo in la weeraro ayaa ka go'an, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ciidamadii federaalkaad ogeyd soo maahan? Daraawiishta stateka iskale, daraawiishtii Jubbaland yaa ayuu Xamse Cabdi Barre daqiiqadihii ugu dambeeyey liveka intaanan soo gelin uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, weerar ku qaada Axmed Madoobe, la dagaalama, ma arkaysa macnihii fawdo kiciya, xabad rida. War ninkaas hogaamiye kooxeed ma yahay mise ma ahan? Khudbadiisana maanta muxuu ku daray markuu hadlaayey? Ciidamada daraawiishta muhiim waaye, yaan loo adeegsan duminta sharciga iyo dowladnimada. Daqiiqadihii ugu dambeeyuu la hadlaayay. Fashilka marka dhacay aan kuu sheegayaa. Axmed Madoobe walaalkiisii, ciidamadii federaalka waa laiskala tegey. Hadda waxay taagan tahay daraawiishta. Axmed Madoobe marka wiil uu walaalla ah, Axmed Madoobe walaalkiisii oo la yidhaahdo Mahad Maxamed Islaam, oo taliyaasha ciidamada ka midkaa aagga Afmadow, maanta fashilku dhiga waa aragtay soomaan? Saacadihii ugu dambeeyey muxuu sameeyey? $130,000 buu iisoo diruu yidhi. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iisoo direen. Waxay iigu soo direen beryahan oo dhan way ishukaansanayeen, way iisoo direen. Waxay iigu soo direen in aan la dagaalamo Axmed Madoobe, xabad aan ka rida magaalada Kismaayo, dadka aan barakiciyo ayay iigu soo direen. Lacagtaas iyada ah anna waan qaaday, maaliyadda Jubbaland aan ku shubay. Referensigii wixii oo dhan oo soo dhigay. Fiiri, sheekada waxay taagan tahay in loo isticmaalo macnihi Axmed Madoobe walaalkiisii. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi Lafta Gareen uma isticmaalayaan miyaa walaalkiisii, adeerkiisii, eedadiisii, islaantiisii, habre? War nimankan daalimiin waay. Referensiga uu dhiibay ayaan rabaa inaan, ma arkaysa, meeshaan aan kaa tuso. Referensiga waa kana: $130,000 oo dollarka Maraykanka, koontada lambarkeeda uu yahay 311 meeshaasi XXX 53, kana timid nin la yidhaahdo Maxamed oo xarunta fadhiya ta la xa ba ra a na saca branjiway, tixraac 45057. Xilliga lasoo diray waa 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9:23 daqiiqo iyo 38 sekin subaxnimo. Fashil ma tahay misemaan? Waxaan sarkaalka loo diray koontadiisii waa kan, Axmed Madoobe walaalkiisii. Haye, koontada soo dirtay waxaa weeye 45057. Xilliga lasoo dirayna ay tahay 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9-ka subaxnimo iyo 23 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi. War nimankan marka hadalkan sheegi jiray ma soo baxay? Nimankan waxaa ka go'an in ay ku dagaalamaan, ma arkayse, maamuladan ay qabsadaan oo ay dadka laayaan oo ay xasuuqaan. Way ka go'an tahay, kaar kale uma harin. Haddii tookadan ay ku fashilmaan, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Waa criminals, waa dembiilayaal. Been bay kursiga kusoo fuuleen, Soomaali been bay u sheegeen. Soomaalidii hadda way fahamtay. Waa kan baraha bulshada ay ka dagaalamayaan, cid walba oo hadasha macnihii ay afka qabanayaan. War fashil ma yahay mise ma sheegade? 130,000 oo dollarka Maraykanka ah inay u diraan nin taliya ah oo Axmed Madoobe la dhashay, ay leeyihiin walaalkaaga dil. Oo nimankan dad mafayow miya? Haye, Xamse Cabdi Barre kursiga waxaan rabaa buu yidhi inaan macnihii janno ku galo. Marka in ummad la laayo, shacab la baabi'iyo, ma sidaasaa janna lagu gelayaa? Culimoy Soomaaliyey, Soomaaliyey, jannadu ma sidaasaa lagu galaa? Waay, fashil weyn baa dhacay. Ma arkayse macnihii qoraalkiisana waa kan: anigoo ah Gaashaanle Dheere, fiiri magaciisu, Gaashaanle Dheere Mahad Maxamed Islaam, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Federaalkii waa la iskala tegey, daraawiishtii state ku lahaa Ayaa askarteeda iyo saraakiisheeda la laaluushaya. Waxaan caawa la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland arrin maalmahan taagnayd oo ku saabsan xiriir joogto ahaa oo ina dhex maray aniga iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ku saabsan sidii aan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda ugu wareejin lahaa taliska ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo fadhigeedu yahay degmada Afmadow, iyadoo arrintaas aan ku bedelanayo ballanqaad dhaqaale, haye, dallacsiin iyo aniga iyo ciidamada taliska Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow aan macnihii ka mid noqonayno ciidamada xoogga dalka, iyadoo waajibaadka macnihii nalaga rabo uu yahay in aan ka soo horjeesanno doorashada Jubbaland ka socota, isla markaana ay noo imaan doonaan ciidamo laga soo diri doono magaalada Muqdisho oo nala soo oo macnihii nala soo degi doona oo nala soo degi doona, sidaasna degmada Afmadow aan uga gacan gelino dowladda federaalka ah. Wuxuu leeyahay, sida ka muuqata warqadan hoose oo ku qoran tahay cadad lacagta ay iisoo direen oo ay doonayaan in lagu kala furfuro ciidanka, islamarkaana aan kaga dhaadhiciyo qorshaha degmada lagu keenayo ciidamada ka socda dowladda federaalka, taas oo dhan 130,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay saraakiisha ila soo xiriirtay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ii sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo ay xiriir la sameeyeen, anigana aan kuwaasi ka mid ahay, markaana la iga doonayo in aan ka soo baxo shaqadaasi. Koontada lacagta la iigu soo riday 130,000 ee dollarka Maraykanka ah taydii waxaa weeye qaar lambaruu qariyey 311 macnihii xa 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 53, isagaa iskale, kana timid Maxamed nimay dhahaan oo xarun fadhiya Baranji, oo ma arkaysa macnihii tixraaciisu yahay 45057, xilliga lasoo diray ay tahay 17-ka bisha 11aad 2014-ka, 9-ka subaxnimo 23 daqiiqo 38 second. Fashiluu ma tahay mise maahan? Fashiluu. Lacagtiina wuu qaaday, intuu ka qaatou ku shubay koontada maaliyadda Jubbaland. Marka Axmed Madoobe walaalkiisi haddii la yidhi, Axmed Madoobow, Mahadow, walaalkaa kula dhashay oo madaxweynaha Kismaayo ah dil, federaal federaal waa la iskala tegey. Laaluushka wuxuu soo gaaray in Daraawiishta la laaluusho. Lafta Gareen intee in la eg baa lagu maqan yahay bay kula tahay? Marka Axmed Madoobihii iyaga la shaqaysan jiray, ay wada shaqayn jireen, hadday saas u galaayaan, how about Lafta Gareen? War annaga waa warranaa. Haye, imisaan marka kuu sheegaya, imisaan ku dhahaye, war heerdhe, macnihii ciidamaa loo diraayaa. Wallaahi bilaahi, Sayid Cabdiraxmaan nimay dhahaan khatar waay, siyaasadda wuu yaqaanay corneylka. Maxay dhaheen? Ciidamadaas haddii la dirana, doomaha lagu diro tahriibka, macnihii aagga Afmadow iyo ma garanayo meelahaas un in laga dejiyo ma garanayo, sidaasay dhihi jireen dadka juquraafiga dhulka yaqaana. Sidii bay noqotay. Fiiri, Afmadow in laga soo galo, meeshii Ogaadeenka looga baqaayey ayayba ma arkaysee damceen inay la wareegaan. Haye, dagaal ogayaal ma yihin mise maan, walaalayaal? Waay, maantay Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyihii hore ee ciidamada macnihii federaalka xoogga, xilkii wuu wareejiyey, Odowaa uu ku wareejiyey. Laakiin markuu ku wareejinayo muxuu yidhi isagoo caraysan? Adigana maalin un waa lagaa qaadi doonaa jagada, adigana maalin un waa lagaa, meeshaan inaan lagu raagaynin wuu og yahay, macnihii layska biibiyeysanayo. Ha, Odowaana muxuu yidhi? Ciidamada haddaa ururinayna wixii tabarteenna. Tabar maa taalla meeshaan, shirqool waaye. Maxaa yeelay meeshaan ma arkaysa shayaadiin baa ka talisa. Shayaadiintaas taladooda haddaad qaadatidna waa ku dhiman, haddaad diididna waa ku dhiman, inaad geshid maba ahanba. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ma arkaysa waxyar aan ka yara gudbo.